Waxaa maqli jira farfartaada hadday badato faa'iido ma filihaysid. Tasxigii buubuu badane marbuu fuud kulul ku dhaca meelo.
Dantaada ii soo wacda sheeg.
Maskiin maskiinaa ka tahay magaalada Muqdisho oo tuugsanaya, ma fahamta?
Haddaba hadalkaan kala helno hadda nin ragga Dulqaad yeelo.
Fiiri.
Daahir Calasow ayaa u soo hanjabay Ismaaciil Aarka, isagoo weliba leh: "Ismaaciilow, waxaan markaasi balan kaaga qaaday in aad adigu raaligelinayso markaasi social mediaha aan soo dhigo muuqaal ayaana lagaa soo duubi doonaa." Sidaasi ayuu ugu hanjabay. Adiga qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Daahir Calasow Ismaaciil Aarka xilligani miyuu ku shirqooli karaa magaalada Muqdisho, islamarkaasi isagoo dad u adeegsanaya miyaa muuqaalo laga soo duubi doonaa, sida horeyba u dhacday in Daahir Calasow dhalinyarada magaalada Muqdisho kii markaasi ay isqabtaanba qarash uu ku bixiyo? Ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa ku soo biiray dagaalkii fanaaniinta u dhexeeyey Daahir Calasow iyo Ismaaciil Aarka, oo markaasi kool isku helay, islamarkaasina waxba aan isku reeban. Maxaa laga filan karaa Daahir Calasow? Waxa aynu ogeen in dhalinyarada reer Muqdisho markii uu dagaal dhex maro Daahir Calasow uu shirqoolo, islamarkaasina muuqaalo laga soo duubo iyagoo markaasi raaligelin bixinayo. Ismaaciil Aarka sidii oo kale miyay ku dhici doontaa? Waa macquul, taasi waa laisweydiinayaa, balse qaybta hoose ee commentiga adigu fikirkaaga markaasi inagula wadaag. Ismaaciil Aarka iyo Daahir Calasow maxay tahay sababta ay isku haystaan ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Haddii aynu ogeen in Dayax Dalnuurshe, Marwaanyare iyo Ismaaciil Aarka uu dagaalka keliya iyaga uu ku ekaa, xilligani waxaa ku soo biiray Daahir Calasow iyo Sharmaboy oo dhankiisa markaasi garab u ah Dayax Dalnuurshe. Soo dhowaada mar kale. Waxaan rabaa halkani in aan markaasi kugu faahfaahiyo xogta iyo xaqiiqda markaasi jirta ee Daahir Calasow iyo dhibaatada markaasi uu Ismaaciil Aarka kala kulmi karo ee dagaalka markaasi kala dhexeeya Daahir Calasow. Balse marka hore waxaynu kaa codsanaynaa, haddii aadan ku xirnayn janaalkani oo ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato, ka mid noqo saaxiibada ku xiran ee maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Soo dhowaada mar kale. Ismaaciil Aarka iyo Daahir Calasow maxay isku haystaan? Maxay isku qabsadeen? Bal marka hore aynu isla aragno, kadibna waxaa isla falanqeyn doonaa dadka sida ay uga falceliyeen iyo Daahir Calasow muxuu samayn karaa oo Ismaaciil Aarka miyuu Muqdisho ku mishimi doonaa? Waynu isla falanqeyn doonaa, balse marka hore aynu isla aragno dagaalka markaasi dhex maray Daahir Calasow iyo Ismaaciil Aarka markii la joogo social mediaha.
TikToka waxaan la naxsanahay oo aan la yaabanahay, mayd baa noo yaala TikToka, mayd baa noo yaala. Allaale, oo dhibcihii waan laka tegey, dhibcihii waan laka soo celiyey, dhibcihii oo mataqaanaa sanadkii dhowd aan soo shaqeynay waan laka soo celiyey wallahi. Maydkan kolley waxa weeye meesha aan ku aasayn annagaa nalka rabaa. Dadkana la iska wacaayo naga daaya meeqaan leeyahay. Qaar ciyaal yaryaroo waxaa la arki jira, ma ogtahay, xoogaa inta la waabiyo, ma ogtahay, balaayo khataara isku soo kaaya khataaraba mid Habar Gidir iyo Isaaq soo wax ula cunaayay gaangiisaraan u galna sanadkan dhaawaceenaa la jiiday. Arniyahow, arniyahow, dhibaataa dhacda wallahi. Awo waxbaan helay anyway.
Hadalka aan kala helno.
Siida adkaysa, hana cararin. Haye siida, haye siida.
Reasonkaad iisoo inta aniga inta isoo wacato ragga aad saa ula hadli karto adiga iyo hooyada horta hataa saa aniga saa ilama hadli karto. Kow dhe.
Kow.
Magaalada aan joogo Muqdishaa la yidhaha, dalka Soomaaliya la yidhaha. Daahir Cali Suubaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimadda iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta usuuliga lagu galaad la qiimata. Ragga loo hanjabo iyo ragga kale kala baro. Hooyadaa codka naagaha ka was nacas iyo nacas ku dhawaa.
Ka bax marka.
Telefoonaa lagaa qabaa, waa lagu ixtiraamay, miskiinaa tahay, nin sagaal jeera dadka hataad intaad soo waca soo qorta, iga qaba koolka, miyaan ku shukaansanaya? Hooyada candhada way ka was.
Hadda ka bax hadalka, hadal ka bax marka, hadal ka baxay, dhegayso.
Hadal maagiyo.
Hadal ka bax, ha iga soo dhexgelin markaan hadlaayo. Waa adkayso, adkayso.
Sikimada aan hadla ka badanna ma hadli kartid.
Adkayso.
Ku dhasho was.
Adkayso.
Hadal.
Niyow naag yar.
Shuubaa ku dhashay.
Galmud, niyow naag yar oo ciilan.
Markaan muudkuu gelayo anugu ma life.
Naag, dhegayso, naag yar oo ciilan oo habraha shaashashka leh u heesaa tahay, habraha shaashashka leh u baraanburtaa. Dhegayso, maskiinyow, maskiinku dhalay ee gumeedka ah, Ismaaciil Futaa lagu dhahaa. Hargeysaa lagugu wasay, adoo Hargeysa lagugu wasay ahaynaa, xitaa oo Isaaq ku soo wasana ahaynaa. Ceeb socotaa tahay, adoo kitaabo cilmi raacata oo xerow ah ayaad qariis noqotay. Ma fahamta? Qariiskii ugu horreeyey ee Hawiye, qariiskii labaadna blumek ah baa noqday. Waana lagu wasaa, meesha lagugu arkaa waa lagu naagaysanaa. Futa aadan lahaynaa ku sheekaysa, futa aadan lahayn. Xamarna waxaa ka tahay habraha la baraanburtaa, waa lagu kireystaa, $300 lagu kireystaa. Naag yahow, naag ku dhalay, qax baa ku dhashee, waana lagu wasaa adiga. Waxaana ka tahay looma ooyaan magaalada Muqdisho. You cannot talk, bastard iyo bastard ku dhalay. Halna annagaa dhahnay lama sii kara awaar midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ha cararin, maxaa u cararin?
Markuu ku gacan seeray Ismaaciil Aarka oo ogaada runta calaacal iyo yaa Soomaaliyahey, anaa Abgaalahey, abtiyaal bay ii yihiin, adeerayaal bay ii yihiin, sheeqaal baa i dhashay, ciduu yahow kala garan waaye. Ma Abgaala, ma sheeqaala, qolo oo yahow kala garan waaye. Calaacal ma kaa saaraya? Waa lagu jukeeyaa, beeraha lagaa tumaa, doqonaa tahay, diyaanada marsataa, dumarkaad ku aqli tahay. Haddaa runta kuu sheegananiyo, dhagaha lagaa garaacaya. Abgaal Cismaanan wax iscaana oo kuu haayo ma jirto. Qofba wax garta oo Abgaala oo haba yaraatee damiir ee wax yaroo damiir ay ku jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna hadalkaaga waxba ku falaynin, doqonaana tahay, runtaan lagu sheegay.
100 dumar dhexdooda ka dhexeeso oo hadda madaxooda wada qaawan yahay oo shaashka haye haye iwa haye haye ninka dhaho ma aha miya Ismaaciil Arka? Ninka keliya 100 dumar oo madaxooda wada qaawan yahay ka dhexeeso ma maanta aa iska soo dhigaya balaayo balaayo? Waa la wada baxa, gooniyaa loo wada baxa, miska dhaaftidoo dad badanaa la barahaahe. Who are you? Who are you, Ismaaciil Arka?
Qoraalaa hoos lagugu soo qorooyaa, qoraalka akhri.
Ma iga dhaaftidoo, ma akhri kari maante. Ani waxaan nacaa mataqaanaa qof Ilaahay cilmi baray ee Ilaahay kutubadiisa tuuray, qofka hadalkiisa xadiis ka dhigaaya ka waran. Dadoo hadalkiisa xadiis u yahay beriga, dadoo beriga hadalkiisa xadiis u qaatay oo beriga meel walba qol kasta saaro Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka barobara. War kutuba xoorkaas ha noo sheegina. War ninka Ilaahay kutubkiisa xoora naga daaya. War ninka Ilaahay caradiisa gacanta ku haya naga daaya. Ismaaciil Aarka cara Ilaahay oo gacanta ku haystaa. Waa ninka kutubka Ilaahay tuuray, waa ninka qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullah Ilaahay baray, waa ninka Ilaahay ku caasiyey, waa ninka asigoo xaafidi Qur'aana oo axkaam iyo fiqi bartay Allah subxaana wa tacaala ka doortay muusig dhararan dhararan dhirin dhiririn dhiririn. Waa nin shaydaan wax kaxaystay. Nin shaydaan kaxaystana dalkaa ma maamuli karo. Dayax maanta hadduu oo ka toobad keeno faqsigan oo Ilaahay qalbigiisa ka madoobeeyo, waa hubaa inuusa dib dambe ugu laabeen, insha Allah. Ilaahay yaa ka madoobeeyo. Weligiisii aliis shaati diimeed sooma xiran. Ninka inta shaati diimeed soo xirtay bulshada hortooda soo istaagay, cilmi baray dadka, waa ninka Ismaaciil Morgana, haddana fanaanka ah. Ceeb before iyo after laga hayaa. Faarka adduunka ugu weyn Ismaaciil Morgana laga hayaa. Markaasuu hadlaa oo hadlaa oo bulsho dhexdooda intuu soo istaago oo laleeyahay anaa laandheera. Intaa laandheera ka tahay, cadaabaa shaqaysatee Ilaahay agtiisa.
Dadaa gasdiga ku jiro qala jalaqsanay, dad gasdiga ku jiro soo qabo, qurxee.
Dadka gastiga ku jiro maa soo qaban karaa? Ninkay difaacayaana Morgan ay iga difaaci rabaan.
Hal hataa soo qabo.
War Ilaahay.
Hal soo qabo, fikirkooda ogaanaynaaye, soo qabo.
Okay, waa siina. Horta hal midaan ii sheegaa. Nin Ilaahay ku caasiyey ee Ismaaciil Aarka la yidhaaho, horta abay ku soo dhisina. Ninka keliya oo Ilaahay cilmiga baray ee jaahilka ee soddonnaa ka dhex dhiikiyo waay. Abbaay fanaana bataa, axsan iska hees.
Morganow, axsan hees, laakiin naagaha dumarka madaxa iga daboosha dheh. Acuudu bilaahi min asha cilmigaa taqaanaa aboowe, maxaa qaldan? Acuudka, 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 cilmiga intee geesa aboo? Jahanabo xujuu kugu noqon doonaa. Wax walbaa barata maalintii yowmalqiyaama waqaala shaydaanu lamaa quliya amra, waxaad ku akrinaysaa adiga shaydaanka agtiisa haddaadan ka doobad keeni. Toobadaya u furanta horta mataqaana? Qof dembigiisa qirtay toobada u furan tahay. War dembigaaga qiro, Ilaahay gacmaha u taag ee Ismaaciil Morgano, waxaad tidhaahaa: "Yaa Rab, yaa Rabbi, waa gafeeye, cafi Ilaahayow, cafi dheh." Bisha cafiskaa lagu jiraaye. Acuudka, acuudka, ninka kutubada Ilaahay tuura ee Ilaahay ku caasiyey aaberiga magaciisa xadiis camal loo soo qaadaa. Qoraal yaroo soo qoray ee abgaalkii oo dhan wada wataan, reer adoogay wada wataan, reer adoogay. Ismaaciil Aarka wuxuu yidhi, intee aar ka tahay Ismaaciil Dhuusaaye? Ismaaciil Dhuusaaye, kutubada Ilaahay ninka tuuray, ninka cilmiga Ilaahay dhulka dhigay, faqsiga iyo heestana qaatay, ninka waxaa taa labada daan ku qayilo. War Ilaahay ka baq, ittaqillah. Anaa hadda ku dhahaay sheekaaya saaye shutururug ani ninkii.
Meel libaax soo galay lo ma joogeyse. Aan maa dhahay waa maya, waa la kala leexiyaa Abgaal iyo Habargidire aa ku darsada aniga. Leelo leelo yaa leela, waxaa maqli jira farfartaada hadday badato faa'iido ma filihaysid. Tisxigii buubuu badaneh marbuu fuud kulul ku dhaca meelo daayro saa dad qof kasta afka ula gelaysa maarata oo dad kasta afka ula gelaysa. Aaqirka cunugan yarkaa aa 15 jeer dheli karta aa qac kaa yeersiiye. Waa laga fiirsadaa maxaa gelaysid maarata, waa loo fiirsadaa meel la geli kara ma taha mise ma aha. Wallaahi bilaa talaa toofugu dhe gacantaa madaxa saarta. Ciwaankeyga kusoo oroday. Runta haddii laguu sheegay, ciwaankeyga kusoo orodaa, waa ku aqaana anige. Kii 99aadaa soo furaya. Wallahi anima kala jecli, ani maara runta indhaha kaa saara, ma fahanta? Hay meelaha afka lala galay, meelaha kale u kala fiirsaa kuleeyahay. Ani hadda maku caay, maku caani, runtaa kugu sheegay runta.
Dagaalkani Ismaaciil Arki Daahir Calasow ka dhex qarxay ayaa noqday kii ugu hadal heynta badnaa 24kii saac aynu kasoo gudubnay. Yaa guulaysan doono? Waa tan markaasi la isweydiinayo. Daahir Calasow ayaa usoo hanjabay Ismaaciil Aarka, isagoo weliba leh: "Ismaaciilow, waxaan markaasi ballan kaaga qaaday in aad adigoo raaligelinayso markaasi social mediaha aan soo dhigo muuqaal ayaana lagaa soo duubi doonaa," ayuu Daahir Calasow sidaasi ayuu ugu hanjabay. Adiga qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Daahir Calasow Ismaaciil Aarka xilligani miyuu ku shirqooli karaa magaalada Muqdisho, islamarkaasi isagoo dad u adeegsanaya miyaa muuqaalo laga soo duubi doonaa, sida horeyba u dhacday in Daahir Calasow dhalinyarada magaalada Muqdisho kii markaasi ay isqabtaanba qarash uu ku bixiyo? Daahir Calasow waxaynu ognahay in qarash uu duldhigo nin walba oo uu markaasi dagaal kala dhexeeyo. Ismaaciil Aarka ayaana laga baqayaa in xilligani muuqaalo laga soo duubo isagoo raaligelinayo Daahir Calasow. Taasi miyuu awoodaa? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga inagula wadaag. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.